Haweeneydan waxaa lagu tilmaamaa qofka ugu awoodda badan Kuuriyada Waqooyi. Waxay saamayn ku leedahay go'aamada siyaasadeed iyo sawirka guud ee dalka. Inkasta oo ay u muuqato qof deggan oo aamusnaan ku shaqaysa marka kor laga eego, haddana gudaha nidaamka waxa ay ka tahay qof adag oo cabsi gelin kara xitaa madaxda sare. Waxa ay xakamaysaa warbaahinta iyo fariimaha dalka ka baxa, iyada oo noqotay maskaxda ka dambaysa awoodda siyaasadeed ee dalka. Magaceedu waa Kim Yo Jong. Marka laga hadlayo taariikhda haweeneydan, waa muhiim in la xuso walaalkeed Kim Jong Un, isaga oo si weyn uga muuqda nolosheeda iyo taariikhdeeda. Si loo fahmo taariikhda dhabta ah ee haweeneydan, waa in dib loogu noqdaa yaraanteedii ilaa bilowgeedii siyaasadda waddanka. Kim Yo Jong waxay ka dhalatay qoyska ugu awoodda badan dalka. Awowgeed Kim Il Sung ayaa dhisay dalka, halka aabbaheed Kim Jong Il uu sii xoojiyey nidaamka dalka Kuuriyada Waqooyi. Qoyskan looma arko dad caadi ah, waxaa loo arkaa kuwa ugu khatarta badan waddanka, cid kalena uma oggola xukunka. 1996dii Kim Jong Un iyo walaashii ayaa si qarsoodiya loogu diray dalka dibaddiisa, waxayna u dhoofeen waddanka Switzerland iyaga oo wata magacyo been abuur ah. Waxa ay ku degeen magaalada Bern iyagoo waxbarashadooda halkaa ka sii watay. Xogaha qaar waxa ay xusaan inaysan ahayn labadooda oo keliya oo ay la socdeen dad qoyskooda ka mid ah. Inta ay waddanka ku sugnaayeen, waxa ay isaga jireen nolol caadi ah, dadka lagama dhex garan jirin, halka dadku u arki jireen carruur caadi ah. Waxa ay ku noolaayeen waddanka Switzerland muddo 5 sano ah, sida ay xogo badan sheegayaan. Qiyaastii sannadihii 2000 ilaa 2001dii, si lama filaan ah ayaa waddanka looga saaray si qarsoodi ah, waxaana dib loogu celiyey waddankooda hooyo. Markii ay dib ugu laabteen waddanka, iyada iyo walaalkeed waxa ay sii wateen waxbarashadooda, iyaga oo galay Kim Il Sung University. Gabadha waxa ay jaamacadda ka baranaysay cilmiga kombiyuutarka, halka walaalkeed uu jaamacadda ka baranayay maadooyin kala duwan sida sayniska, siyaasadda iyo habmaamulka waddanka. Sidoo kale waxa uu galay jaamacad military laguna magacaabo Kim Il Sung Military University, halkaana waxa uu ka bartay arrimo la xiriira militariga. Laakiin waxbarashadooda ma ahayn mid iska caadi ah, waxay ahayd tababar loogu diyaarinayo siyaasadda iyo awoodda waddanka sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Sannadkii 2011kii, Kuuriyada Waqooyi waxaa ka dhacay dhacdo beddeshay taariikhda dalka. Hogaamiyihii weynaa Kim Jong Il ayaa si lama filaana u geeriyooday. Aaskiisa waxaa isugu yimi kumanaan qof, madax sarsare iyo dad rayid ah. Markii aabbahood dhintay 2011kii, walaalkeed ayaa talada qabtay. Laakiin gadaasha hogaamiyaha cusub Kim Jong Un waxaa taagnaa haweeney dhallinyaro ah oo aan hadlayn, laakiin si dhow ula socota wax walba oo ka socda agagaarka hogaamiyaha cusub, si ka adag ilaaladiisa khaaska ah. Gabadhaas waxay ahayd hogaamiyaha cusub walaashii, waxayna ahayd markii ugu horraysay ee adduunku arko. Bilowgii dadku waxay u arkayeen qof yar oo aan muhiim ahayn, taaganna inta badan gadaasha hogaamiyaha. Laakiin si tartiib tartiib ah waxay noqotay qofka ugu muhiimsan. Mar kasta way joogtay meelaha uu go'aan ku qaadanayo hogaamiyaha. Sidoo kale munaasabadaha kala duwan ee ka dhaca dalka waa ay la socotay. Sannadkii 2014kii waxay qabatay waaxda ka hortagta borobagandada waddanka, waxayna xakamaysay war kasta iyo sawir kasta oo been abuur ah kana baxaya waddanka si aan loo xumayn muuqaalka waddanka. Qofkii lagu qabtana waxa uu la muuqday dembiile, ciqaab adagna waa wajahayay, sida xabsi dheer. Haweeneydan 2017kii waxa ay gaartay meeshii ugu sarraysay siyaasadda waddanka. Hadda ma aha oo keliya walaasha hogaamiyaha, waa maskaxda ka dambaysa sawirka guud ee dalka. Gudaha Waqooyi Kuuriya waxaa jira waxyaalo yaab leh marka la xusayo hogaamiyaasha soo xukumay waddanka, sida Kim Jong Il iyo Kim Il Sung. Qof walba waa inuu ooyaa. Haddii aadan ooyin, waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo sababta. Maalmaha xuska qof kasta ayaa ooya, xitaa hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka. Waana astaan ay ku muujinayaan sida ay u jecel yihiin hogaamiyayaasha soo maray waddankooda. Kim Jong Un walaashii, inkastoo ay ka mid tahay dadka ugu awoodda badan waddanka, haddana nolosheeda gaarka ah si weyn ayaa loo qariyaa. Sidaas darteed ilaa maanta lama hayo war cad oo xaqiijinaya in haweeneydan ay si rasmi ah u guursatay, inkastoo ay warar badan sheegayaan inay leedahay nolol qoys oo qarsoon. Nidaamka dowladda waa mid adag, lama oggola musuqmaasuq iyo basaasnimo. Qofkii lagu qabto waxa uu la kulmi karaa xabsi dheer, naftiisana waa uu ku waayi karaa. Sababtuna waa in nidaamka waddanka uusan qofna ku xadgudbin. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu yaqaannaa wixii sumcaddeeda ku xadgudba inay si degdeg uga falceliso. Waxaa jirta dhacdo sannadkii 2014kii, shirkad Maraykan ah magaceeduna yahay Sony Pictures ayaa samaysay filim la yidhaahdo The Interview, kaasoo Kim Jong Un lagu sumcad xumaynayo.
Sheekada filimka laga matelay waxay ku saabsanayd laba nin oo loo dirayo inay la kulmaan hogaamiyaha Kim Jong Un, kadib ay qorshaynayeen inay shirqool ku dilaan hogaamiyaha. Filimka waxaa loo matelay qaab mujaajilo ahaan ah. Kuuriyada Waqooyi arrinkaa falcelin ayay ka samaysay, waxayna shirkadda Sony Pictures ku qaaday weerar cyber attack ah. Sir badan ay shirkaddu lahayd ayay faafisay. Filimo badan ay shirkaddu lacag ka samayn lahayd si bilaash ah ayay baraha bulshada ugu faafiyeen. Shirkadda Sony Pictures waxa ay la kulantay khasaare maaliyadeed oo ballaaran. Taas Kuuriyada Waqooyi waxay uga dhignayd farriin toos ah oo ay u dirayso shirkadaha kale ee sameeya filimada si aysan ugu soo xadgudbin sumcadda hogaamiyahooda. Dhanka siyaasadda, Kuuriyada Waqooyi waxay cadow u aragtaa Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, waxayna si weyn u horumarisay hub nukliyeer ah si ay isugu difaacdo uguna cabsi geliso cadowgeeda. Hogaamiyaha walaashii ayaa si toos ah ugu hanjabta waddamada u soo hanjaba waddankeeda, waana sababta loo dhaho waa hogaamiye qarsoon ee xoojiya hogaamiyaha waddanka Kim Jong Un. Gudaha dalka noloshu waa mid adag, internet xadidan, warar la kaantaroolo, dadka si xor ah uma qaadan karaan go'aamadooda, sida ma safri karaan, gaari ma wadan karaan, waxaana gawaarida loo oggol yahay dad kooban oo dowladda oggolaansho ka haysta, waana sababta ay laamiyada waddanka ugu yar yihiin gawaarida. Sidoo kale waxaa jirta cabsi joogto ah, dadka ayaa lagu khasbaa inay raacaan nidaamka, haddii kale waxa ay la kulmi karaan ciqaab aad u daran. Gabadhii yarayd oo sagaashameedyadii Switzerland sida qarsoon ugu noolayd, maanta waa haweeney awood leh oo hadalkeeda ruxi karo dunida. Iyadu waa awoodda qarsoon ee ka dambaysa nidaamka adag ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaa jira su'aal: yaa qabanaya xukunka waddanka haddii hogaamiyaha uu meesha ka baxo? Dhinac waxaa taagan haweeneydan oo la dhalatay hogaamiyaha, khibradna u leh sida nidaamka dalka uu yahay, kana mid ah dadka ugu dhow uguna kalsoonida badan yahay hogaamiyaha. Iyadu waa qof fahansan nidaamka, ogna sida loo maamulo sirta iyo awoodda dalka. Dhinaca kale waxaa soo muuqanaysay gabar yar sannadihii dambe oo uu dhalay hogaamiyaha, waxayna u muuqataa qof xukunka loo diyaarinayo. Magaceedu waa Kim Ju E. Inkastoo ay weli yar tahay oo aysan si buuxda siyaasadda ugu jirin, haddana muuqaalkeeda soo noqnoqday waxa uu farriin u dirayaa dunida in gabadhaas loo diyaarinayo mustaqbalka fog ee dalka. Su'aashu waxay tahay, yaa talada la wareegi doona haddii ay wax ku dhacaan hogaamiyaha? Dad badan waxay aaminsan yihiin in marka hore hogaamiyaha walaashii ay noqon karto hogaamiye ku-meel gaar ah, mid ilaalisa nidaamka ilaa ay gabadha yar ka weynaato. Laakiin siyaasadda Kuuriyada Waqooyi mar walba waa mid qarsoon oo aan la saadaalin karin, waxaana suurtagal ah in midkood si lama filaan ah u noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka.